Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeena Xogogaal iyo xubnahan idinku hayana waxaa ka mid noqon doona xubintii fadaaisha bisha barakaysan ee aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaan, oo inoo marin doono Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac oo ka xog waramay xaaladda uu dhexalsiiyey dadkii ay hantidooda ku shufbeeshay suuqii weynaa ee Waaheen ee dhowaan gubtay, iyo mas-uuliyadda looga baahan yahay bulshadeenu inay iska saarto iskarabtaagga marka ay timaado xaalad noocan oo kale. Dhanka qasaa'idda nebi ammaanka aan idinku talagalnayna waxa aan idinku haynaa qasiidadaasi Amiinow Nabow oo codkeedii wanaagsanaa ee banaxariistii jannaha ugu deeqay Saafi Ducaale, fanaaniintuna la jiibinayaan ayaad ku maqli doontaan dhammaadka barnaamijkeena.
Amiinow nabo ilayski nuurayo, amiinow nabo ilayski nuurayo, ambiyada dhammaan imaankoodiyo abaalkaaga islaamku maylaawaye.
Xubinta koowaad ee dhegeystayaal in idinku hayo barnaamijkeena Xogogaal waa xubintii aynu kaga hadlaynay fadaaisha bisha barakaysan ee Ramadaan. Qodobka uu sheekhu isdultaagi doono oo ku saabsan sekada iyo cidda ay ku waajibtay ee ka faa'iidaysi habboon.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سفيه وخليله وحبيبه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما، وبعد. Mowduuceennan maanta uu ka hadlayo dariskan ama kelmadda aynu ka odhanaynaa waxa weeye dadka ay ku waajibto sekadu. Sekadii soo sheegnay in la bixiyaa inay waajib tahay, arkaanu islaamkana ay ka mid tahay, qofka diida cuqubada uu yeelanayana waynu soo xusnay. Marka arrintu waxa ay tahay oo aynu maraynaa qofka lagu yeelanayo sekada ay ku waajibayso. Qofka sekada lagu yeelanayo ay ku waajibaysaa waxa weeye almuslim alxor almaalik linnisaab. Waa inuu muslim yahay qofkani oo gaal dee tawxiidkii baa laga rabaa, laakiin sekada oo qayb ka mid ah arkaanu islaamkii iyada lagulama hadlayo imika. Waa inuu xor yahay qofkani, hadduu addoon yahay maya. Maalik linnisaab waa inuu yihi oo qadarkii xoolaha ahaa ee sekada laga bixin jiray waa inuu haystaa, laakiin haddii wixiisu ay nisaab ka yar yihiin laguma yeelanayo. Maalkaasina nooca uu doonaya ha ahaado. Waxaa kaloo markaa nisaabkii loo shardiyayaa maalkan methel nisaabka ah, geelii nisaab buu leeyahay meel ay uu kaga sekadu kaga waajibayso, adhigii iyo lo'dii iyo lacagtii iyo ganacsigii, mid waliba meel buu ka bilaabmaysaa sekadiisu. Haddaba nisaabka ama qadarkaa qofkii uu haystee sekadu ay ku waajibtay laba shardi bay leeyihin culimmadu, waa lagama maarmaan. Laba shardi waa in loo helaa xoolihiisa.
Shardiga u horreeya an yakuuna faadilan can alxaajaati aldaruuriya allatii laa ghinaa lilmar'i canha. Waxyaabaha uu qofkii u baahan yahay ee lagama maarmaanka ah, maalkan dee uu sakada ka bixinayaa waa inuu dheeraad ka yahay. Oo mathal dee dharkii wixii uu cuni lahaa iyo dharkii iyo gurigii uu gelaya iyo gaadiidkuu fuulaya iyo alaabtii uu ku shaqaysanayay, hadduu nijaar yahay, hadduu wastaad yahay, hadduu dawaarle yahay, wixii uu ku shaqaysanayay intaasoo nooc waa inuu dheeraad ka yahay maalku. Oo dee wixii uu cunayay iyo dharku xidhanayay iyo gurigiisii iyo gaadiidku fuulayay iyo alaabtuu ku shaqaysanayay looguma xisaabinayo xoolihii uu ka sakaynayay. Waaba qiimahooda haba badnaado, maxaa yeele waa waxaan isbedbedelayn, waa shay isagu markaa daruuri ah oo u baahan yaho lagama maarmaana. Shardiga labaad ee loo xidhayo xoolahan uu ka sakaynayo waxa uu yahay in uu u soo wareego xawl, an yaxuula calayhi alxawlu alhijriy. Taariikhda hijriga islaamka iyadoo loo tirinayo waa ina 12 bilood u soo wareegaan. Goorta 12-kaa bilood laga tirinayaana waa goorma? Waa markuu nisaabka milkiyo. Nisaabna waxaa la yidhaahdaa halka ay sekadu kaga waajibaysu ka bilaabmayo, oo qadarkii xoolihiisani ay ku sakoobayeen maalintuu gacanta ku dhigo, maalinteeda kale oo sanadka kalea marka la gaadho ayay tahay inuu ka bixiyo sakadii. Waxaa kaleoo shardi culimmadu ay ka dhigaan sanadka dhexdiisoo dhanna waa inuu kaamil yahay nisaabkani. Oo mathal haddii uu lahaa dahab ama lacag, waa inaanay sanadka dhexdiisii hoos u dhicin oo aanay ka yaraanin qadarkii ay ku sakoobaysa. 85 garaam buu ahaa dahabku, lacagtuna 200 oo dirham ayay ahayd. Marka haddaba intii uu ku sakoobayay haddii uu hoos uga dhaco oo uu nuqsaamo, markaa waxay noqonaysaa in sekadii xawlkeedii uu halkaa ku go'o. Marka dambe nisaabkii uu dhammaystirmo ayuu bilaabaya. Marka qofkii nisaabkaa uu milkiyo labadaa shardi ayaa loo xidhayaa, inuu baahidiisii dheeraad ka yahay waxaan uu leeyahay, iyo in 12-kaa bilood oo xawlka ay u soo wareegaan. Qofka sekadu ay ku waajibaysaana waa ka shuruudaha leh. Haddii shuruudaha aynu soo dhignay, sakadii waxa ay waajib ku noqonaysaa ilmihii yaraa ee agoonka ahaa iyo qofkii waallaa, xoolahoodii way sakoobayaan. Oo yaa sakadii ka bixinaya? Dee qofka weliga u ah, mas'uulka ka mas'uula agoonka iyo qofka waalan ayaa xoolahooda sakada ka bixinaya mar haddii ay nisaab gaadhaan. Nisaab nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu ka soo warinayaa saxaabiga la yidhaha Cabdillaahi bnu Camar. Nebigu waxau idhi: man waliya yatiiman lahu maal falyatajir lah walaa yatruku xataa ta'kulahu sadaqa. Qofka xoolo agoon leh, xoolaha agoonka ha ugu shaqeeyo oo yuu iska dhiginuun si aanay sekadu u dhammaysanin. Oo haddii uu dee maalkii dhigo uun, lacagtii iyo waxyaabihii ugu shaqayn lahaa, dee waxaa dhacaysa in sekadii ay madhiso siday u cunayso oo sanadba in loo bixinayo. Marka inkasta oo xadiidka sanadkiisa daciif lagu tilmaamay, haddana Xaafid Ibnu Xajar waxa uu leeyahay shawaahid kale ayuu leeyahay oo xoojinaysa, walahu shaahidun mursalun cinda Shaaficiy. Axaadiid kale oo markaa saxiixa oo caamihina way xoojinaysaa buu leeyahay alimaamu Shaafici raximahullah. Halkaa waxaynu ka arkaynaa oo xadiidkaa laga fahmayaa kol haddii la yidhi sadaqadu sekadu yay madhinin, ee waxa meeshii ka cad sakadii waajibka ahayd in lagu leeyahay. Culimmada qaarkood muran way ka keenaan oo way isku khilaafaan, laakiin qowlkaas ayaa markaa culimo badan ay qabaan aynu rajaxaynaana in lagu yeelanayo agoonka xoolihiisii sakadiis, sakadii lagu yeelanayo. Qofka almaaliku almadiin, bal kii isaguna deynta lagu lahaa, waa qof gacantiisa xoole ay ku jiraan, xoolahaana marka laga dee way badan yihiinoo xaddii ay ku sakoobayeen way gaadhayaan, laakiin dayn badan baa lagu leeyahay. Maxaa laga yeelayaa? Wuu iska bixinayaa intii daynka ahaa, dabeetana baaqiga soo hadhaa haddii uu sakoobayo qadarkii uu ku sakoobayo uu gaadhayo saka ayuu ka bixinayaa. Haddii aanu dee sakoobayninna waxba laguma leh ee waa faqiir. Maxaa yeelay nebigu waxau idhi sala allahu calayhi wasalam: laa sadaqata ilaa can dahri ghinaa. Saka waajib noqon mayso iyada oo qofku wax dheeraadka ah uu hayo mooyaane. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiduu ku yidhi: tu'khadu sadaqatun tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Waa sako laga qaadayo dadka maalqabeenkooda ah. Waa ummaddii Yeman ku noolayd markuu Mucaad u darayay nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Ee uhi sake ka soo ururi, waxaa laga qaadayaa dadka maalqabeenkooda ah, wuxuuna lagu celin doonaa uun dadka fuqaradoodaa baa lagu celinaya. Marka aynu dayn xusayno, dayntan haddii isaga lagu leeyahay oo addoommo ay ku leeyihiin iyo haddii Ilaahay uu ku leeyahay, labaduba waa isku miduun. Oo dayn Ilaahay uu ku leeyahay ama kafaaro ha ahaato ama waxyaabo kale ha ahaatee, iyo daynta dadka kale uu ku leeyahay, labadaba waa laga jarayaa un marka uu sakaynayo. Nebiguna waxau ihi calayhi salaatu wasalaam, fa daynullaahi axaqu bilqadaa, daynta Ilaahay baa ku habboon in la gudo. Kol haddii taasi ay shardi noqotay, waxaa lagama maarmaana dayntii Ilaahay uu ku lahaa iyo tii addoommuhu ku lahaayeen inuu intaba iska bixiyo. Qofku haddii uu dhinto sakana lagu leeyahay, maxay noqonaysaa? Dee xoolihiisii unbaa laga bixinayaa. Ciddii markaa sekada mutaysatay baana leh. Xoolahan intaan la dhaxlin ayuunbaa sekadii laga jaraya. Ilaahay baa waxau idhi min bacdi wasiyatin yuusii bihaa aw dayn. Intii uu qofkan dardaarankii xoolihiisa laga bixiyey, dayntiina laga bixiyey kadib baa la dhaxli karaa, laakiin horta dayntiiyo dardaaranka ha la bixiyo. Markaa sekadiina waa daynun qaa'imun lilaahi tacaala, daynuu Ilaahay ku leeyahay wey. Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhumaa waxa uu leeyahay nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam, kolkaasaa waxa uu yidhi inna ummii maatat wa calayhaa sawmu shahr, hooyaday baa dhimatay, soonna waa lagu lahaa bil soonkeed, afa aqdiihi canhaa, ma ka qallayn karaa? Dabeed nebigu calayhi salaatu wasalaam qiyaas buu u keenay, waxa uu u muujinayaa in bishaa laga qalleeyaa inay habboon tahay. Dabeetana waxa uu ku yidhi low kaana calaa ummiki daynun akunta qaadiihi canhaa, akunta qaadiyahu canhaa? Qaala nacam. Qaala fadaynu llaahi axaqu an yuqdaa. Hooyadaa haddii gashi lagu leeyay ma ka bixin lahayd? Haa buuri. Haddaba daynta Ilaahay baa ku habboon in la bixiya buuri. Idan markaa sakadii iyo soomkii mid walba waa dayn Ilaahay uu ku leeyahay addoonkan, sidaa awgeed waa in laga qalleeyaa, waa in laga gudaa, laga bixiyaa. Waxaa haddaba lagama maarmaana, sakadani waa cibaado addoonku uu gudanayo arkaanu islaamkii ka mid ah. Sidaa darteed qofku inuu niyoodaa waa waajib, oo niyo inuu la yimaado waa lagama maarmaan. Niyadaasoo uu go'aaminayo waxaan inuu maalkii xoolihiisa ka go'aya sakada ahaa yahay ee laga doonayay, dabeetana wuu dhiibayaa, thawaabkiisana markaa Ilaahay buu weydiisanayaa. Ilaahay baa waxau uhi wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Waxaa la faroo keliya dadkaa inay Ilaahay u gooni yeelaan, intay keligii caabudaan inay cibaadada u gooni yeelaan, oo niyada ay kala yimaadaan niyo saafiya ay la yimaadaan. Xadiid saxiixa waxaa ku soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Inamaa sixatu alacmaali manuutatun binniyaat weey. Camal waloo qofku uu samaynayaa waxa uu ku xidhan yahay niyada. Sidaa awgeed qofku waa inuu niyoodaa marka uu dhiibayo, markuu dhiibayo uu miskiinka u dhiibayo ama ciduu u wakaalanayo ama uu bixinayo, waa inuu niyoodaa. Waxaa kaloo markaa culimmadu ay ka hadleen waqtulwujuub, adaa'uhaa waqta alwujuub. Sakadii ma in si deg dega loo dhiibaabaa mise waa la dibdhigi karaa? Maya, marka ay waajibto waa inaanu qofkii sii dibdhigine oo aanu xawlkii 12kii bilood kolkay soo wareegeen uu ka sakaynayo waa inaanu dibdhigin. Laakiin wujuubul adaa baa isaguna raacaya. Waqtulwujuub yatbacuhu wujuubu ladaa, wakhtigaa ay ku waajibto waa inuu dhiibiddana raaciyaa. Waxaa u daliila xadiidka Axmed Ibnu Xanbal iyo Bukhaari ay warinayaan, Cuqbatu bnu Alxaarith ninka la ydhaa baa nebiga ka maqlay sala allahu calayhi wasalam. Nebigaan la tukaday buuhi sala allahu calayhi wasalam salaad casar. Markii uu salaamo naqsaday ayuunbuu kacay si deg dega, waxa uu galay guryihii xaasaskiisa mid ka mid ah. Dabeedna kolkii dambuu soo noqduu arkay dadkii oo yaabsan, ayuu yidhi war markii aan idin tukiyey ee anigoon tasbiixsan ba aan cararay, waa la yaabteen, laakiin waxaan u degdegayay xoogaa dahaba oo markaa sadaqa ah oo masaakiintu ay lahaayeen oo aan shiilnayn baa guriga yaallay. Dabeeto waxaan doonay inaanu habsaamine oo aanu gabal kuba u dhicine la qaybiyo, qaybiya baan ku idhi. Waxaa kaloo uu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam maa khaalatat isadaqatu maalan qatu ilaa ahlakatu. Mar kasta oo sadaqadu ay maal ku darmato way halaagaysaa, way cunaysaa. Sidaa awgeed bay habboon tahay Inuu qofku iska bixiyo waajibna ay noqonaysaaba, ma habboone, waa waajib weeye. Waxaa kaloo iyaduna lagama maarmaana dee haddii dadkii baahan yihiin masaakiinta ahaa in wax la sii siiyo. Idan markaa tacjiilu zakaa waa arrin iska bannaan, in sakadii la dedejiyo way bannaan tahay, oo sanadka dhexdiisii intoo wax lasii bixiyo dabeetana aakhirka sanadka uun qofkii uu xisaabtamo sanadka dhexdiisa kolkuu badh sii bixiyey wixii ku hadhunbuu bixinayaa markaa, iyadoo shaygaa horena dee uu niyo raacinaya dabcan. Oo haddii wixii kaa baxay oo dhan baacmushtariga waxaa laga yaabaa inuu wixii ka baxay sanadka oo dhexdiisii inuu isu geeyo unoo dabeed isagoo lagaba yaabo kolka hore inaanu seke u niyoonin inuu ku xisaabiyo un sekada. Niyadu waa lagama maarmaan, marka uu sanadka dhexdiisa sii qadimaya ha niyoodo. Waxaa kaloo iyaduna sunno ah qofkan sakada qaadayaa kii bixiyey inuu u duceeyo. Ilaahay baa waxa uu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Xoolahooda ka qaad seko aad ku nadiifinayso oo Ilaahay dunuubta uu kaga dhaafayo, una ducee. Waanuu duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qolo seke u keenay waxa uu lahaa: allaahuma salli calaa aali abi awfa. Qoladaas sekada keenay ee aali abi awfa laydhaa, Ilaahayow u naxariisto oo naxariistaada ballaadhan sii buu lahaa. Allaahuma baarik fiihi wa fii ibilih ayuu mar kale lahaa. Nin u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam hal wanaagsan oo seke ah. Sidaasaa sunno ah, waajibkaa uu gutay baana markaa lagu sii dhiirigelinayaa qofka. Bal xoolahay ka waajibaysaynu duruustaa ku qaadan doonaa insha Allah. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, xubinta labaad iyo barnaamijkeenna Xogogaal. Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka ayaa ka xog waramay xaaladda uu dhexalsiiyey dadkii ay hantidoodu ku shuf beeshay dabkii weynaa ee dhowaan ka kacay suuqa Waaheen iyo doorka looga baahan yahay bulshadeeda si ay isu garab taagaan walaalahooda khasaaraha weyni ka soo gaadhay dabkii suuqa Waaheen. Sheekha oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta duruufta inagu xeeran ee abaar leh, ee sixir barar leh, ee dhibtii soo gaadhay walaaladeennii 2 toddobaad tijaarta ahaa ka hor soo gaadhay leh, waxay u baahan yihiin inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo aynu wax istarno. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa xukuumaddu siday isaga xil saartay caawinta bulshadii halkaa ku tabaalowday iyo ganacsatadeeda intay kulmeen, adduunkooda ay ururiyeen, tijaabiyey inay u kaalmeeyaan. Waa duruufaha loo baahan yahay inaynu iska kaalmaysano, Ilaahayna ina faray: tacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilaahay waxa uu farayaa muslimiinta in la iskaalmaysto oo in bulshada maanta 5000 ka badnayd ee suuqa gubtay ku ganacsanaysay kumanaan bay ka badnaayeen. Dadkaasi hadday dhammaantood fuqarada ku soo biiraan, maxaad u malaynaysaa? Oo aynaan intaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, shicib iyo dowladba aan lagu negaynin siday ugu shaqaysan lahaayeen, maxaad u malaynaysaa in Oromaa baynu u taag lahayn amba yaroo reer galbeede 5000 oo reer Hargeysa oo inagu soo biira oo dhammaantooda gacmahayna hoos dhigta? Laa samaxallaa, ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu qadaray inay Hargeysa ka baxaan iyada oo buuxda oo ay u baxaan meel aan waxba kaga horaynin, iyagoo iyagu isku tashaday, Ilaahayna ku kalsoon ayay tabcadeen oo ay dhaqdeen, oo markay miyi deganaayeen aan la moodayn inay qaxoonti yihiin. Maalintii ay soo galeen 91-kii, sida suuqaa gubtay uu yahay iyadoo uu ka liitaynu nimi, waxa uu ku timi inuu siduu u eegaa uu noqdo hantida 2da bilyan lagu qiyaasay gubato. Ilaahay oo la isku xidhay iyo iyagoo isku tashaday oo tabcanayay. Maantaabay dhaqdhaqaaqyo jiraan, gaal iyo islaamba laynagu caawinayaa. Maalintaa cidiba inamay hadalhayn markii la baxay iyo markii la soo galay midnaba. Waa u jeedaan siday noqotay. Haddana waxaa lagaga gudbayaa marxaladaha adag ee aynu marayno inaynu dareenno Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa qadaray dabkan, laakiin bilaash umay gubanin Hargeysa. Abaartuna bilaash maaha, waa dembi innaga inaga dhacay. Waxaa daliilu ah aayadda Qur-aanka Kariimka, Ilaahay uu yidhi: Ilaahay qoomna nicmo uu siiyey kama qaado xataa yuqayiruu maa bianfusihim, ilaa waajibkii Ilaahay ku lahaa ay dooriyaan. Ama maa asaabakum min musiiba fabimaa kasabat aydiikum arjulukum wayacfuu can kasiir. Wax kasta oo dhacaa inay ku imanayaan wax labada gacmood iyo addimada aynu ku gallay. Marka haddaynu waddooyin xidhnay, haddii riba jirtay, haddii xaaraan iyo maqshuushaad ay jireen, hadday sakadii oo aynu bixin weynay jirtay, ilaa nebigaa inoo caddeeyey maalku bad kuma qarqoomo, bedrina kuma halaagsamo ilaa xaqa foqoradu lahayd oo laga bixin waayo mooyaane. Marka dee melihin dhammaantood waxay ahaayeen dad aan dee amba ribo ku shaqaynaya amba aan sakada bixine, laakiin wattaquu fitnatan laa tusiibana dalamuu minkum khaasa. Ilaahay baa ina faray hal qof fidno ka bilaabantay inaynu iska ilaalino, aynu munkarka iska qabanno. Markaa waxaa loo baahan yahay inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo dadkii dhibtu ay ku dhacday ay sabraan, duruufta adag ee ay marayaan in iimaan ay kaga gudbaan, innaguna aan wax ku taro dowlad iyo shicibba. Wixii soo gala ee magacooda ku soo baxana ay si cadaalada u helaan, qofna aanu sheegan dadka waxyeelladu soo gaadhay wax aan ka maqnayn. Oo haddaad adigoo 10,000 ku haystay meesha tiraa 100,000 bay iga gubtay, amba adigoo 1000 kaa gubtay aad tiraahdo 10 baa iga gubtay, iska xaaraantinimey, xataa haddii 10kii laguu dhiibo waad olol baad ka qaadaysaa. Xadiidka inoo caddaynaya qofka ku iibiya waxa uu iibinayo wallo beena ee isagoo 100 ku taagan yidhaahdo 1000 baa laiga siiyey, waxa uu inoo caddeeyey nebigu inay ka baaba'ayso. Markaa iyaguna inay run sheegaan iyo waxa ka maqan, guddida iyo xukuumadduna cadaalad ay u sameeyaan dadkii wixii inay gaadhaan, hantida loo dhisayana dee la baray lahaayena sidoodii ay u fusho oo aan wax isku bedel dhicin. Danteenna ku tabaaraka Allahu fiikum. Sida oo kale cadaaladdu wax Ilaahay agtiisa qiimo weyn bay ku leedahay. Ilaahay wuxuu ina faray wattaqullaha wacdiluu bayna awlaadikum, ubadkaad dhashay in cadaalad loo sameeyo. Cadaalad maanta waxa u baahan dadkay dhibtu soo gaadhay inay cadaalad helaan, bulshaduna ay noqoto bulsho wixii dhaca kaga gudba midnimo iyo walaalnimo, sidaynu imakaba muujinayno. Oo dee Somaliland gudaheedii baa ururstay 10 milyan iyo ka badan. Haddii gacan fayowna ay ku baxdo, si habna ay loogu baxdo, waxaa la hubaa maalmo yar kadib inay suuqu sidiis kusoo noqonayo. Waxaa wehelisa ilaa maalintii meeshu ay gubatay ilaa yowmina haada ciidan baa ku wareegsan. Waxaa laga yaabaa in badan oo bulshada ka mid inay dhibsanayso ciidankaas waxa uu qabanayo bacadka u taagan yahay, idinkuu idiin taagan yahay bacadka. Waxay idinka ilaalinayaan birihii gubtay teetano mar la ilaalinayay, mar hantidii hadhaayode baaqiga ahaa baa la ilaalinayay. Caqli fayow in lagu eego aanad u qaadanin in dadka la dhibayo, oo askariga bacadka kuu taagan habeen iyo maalin ee adiga kuu dhididsan ee aadna aada iska hurudo, haddana haddaad u qaadato inuu dhibtaada u taagan yahay meesha, waa ma subxaanallah. Marka waxaynu u baahannahay, waxaynu kaga gudbaynaa marxaladda maanta aynu marayno inagoo Ilaahay u noqono. Fafiruu ila Allah. Bishaynu marayno oo ah bishii Rabadaan, oo bishii awalkeedu naxariista ay ahayd, oo xagga caqliyanada bishii roobka uu inoo dihi jiray ay ahayd, oo aynaan dayr hore haynin, waxaynu u baahannahay inaynu Ilaahay dambi dhaaf weydiisano, Ilaahay u noqono. Fafiruu ilallah, isna cafino, aynu isa saamaxno. Bisha Rabadaana Ilaahay baryada u aqbalana aan ducaysano. Waxaan khudbaddeena ku gebagabayn lahay, waxaynu u baahannahay in inagu isku tashanno. Maanta waxaynu arkaynaa dagaalada dhacaya in maciishadii yaraatay oo noloshii gaadiid dayaaradaha iyo baabuurta saarayd iyo maraakiibta aanay ina anfacaynin, oo maanta Hargeysa laga laayay qabadi iyo sareenba, oo waxaynu cunaabo dabad laga keeno. Dadkii ina dhalayna wax dabad laga keenaba may cuni jirin, garow iyo geley ay beerteen noloshoodu gacmahooday ku jirtay.
Maanta qoladeennan qarnigan yaa wuxuun cuneen waxbaba qaban. Nolosheennii waxaynu cunaynay iyo waxaynu xidhanay markab iyo diyaarad bay saarantahay. Haddii dagaal dhaco oo markaba iman waayasaynu noolaanaynaa. Maskaxda waa inaan ku darsanno. Ganacsatadeenna malaayiinka doolar maanta bixisay ha ku daraan inay bananka inoo beeraan, oo fooq aan lahayn wixii lagu cuni lahaa inama anfaco. Fooqun haddii lacagtii la geliyo aan biyo lagu wax lagu cunana aan lahayn, leyd iyo biyo toona aan lahayn, dee haddii waa taa dagaaladu socdaane markaba imi waayasaynu odhanaynaa, miyaynu cunaynaa? Lacagtana lama cuno, dee gidaarna lama cuno. Marka waxaynu u baahannahay dhammaanteen qof waliba inuu ka fikro saynu noolaan lahayn, oo roobku wuu di'i, qof waliba mid tamaandho beere iyo mid garow beere iyo mid geley beeraba, ganacsatadeennan ku xidhatay qarbiga waxa ka baxa inay soo iibiyaan, inay dhulka geliyaan hantida oo bananka xidhaan. Dadweynuhuna dhulka in Ilaahayna yeesho aynaan kala sheegan, oo reerana uma kala yihiin dhulka. Qof ahaan qof waliba dee intuu camirti buu leeyahay. Markaa meel kasta oo ku habboon in la xidhi karo biyaha oo la beeri karo, 8 milyanay maanta ku caawiyeen ganacsatadu dadkii dabku gubay, haddii aynu ku xidhno dooxyada, dooxan Hargeysaynu xidhi karaayo meygaagaa lagu ridi karaa. Halkaa ugu yariya intoo laga xidho, haddii meygaagaha lagu xidho, maxaad u malaynaysaa oo qayb loo duwo Wajaale, oo markay waqooyiga u dhaadhacaan u duno bananka oo aynu baliya xidhan, innagaa laynoo soo dhoofayaa. Halkanaa laga rari doonaa qamadida iyo geleyda. Waxaan ku dayanno inamada geelasha dhaqay ee maanta boqol boqol kaalaad intay dhaqeen caanahooda inagu filaysiiyey. Ha laynaga helo kuwo lo dhaqa, kuwo riyo dhaqa, kuwo tamaandhada keena, kuwo geleyda keena, oo maskaxdeenna iyo muruqeenna aan ka faa'iidaysano oo nolosha aan ka dejinno markabka iyo diyaaradda ay nagaga xidhan yihiin. Waa danteenna, waa wixii Ilaahay inoo abuur. Dhulku bidaar ma laha. Waxaad ban aragtay waa dhulbeereedkii ummadihii naga horreeyey. Bal u fiirso, meel kasta oo bana afarta dhinac bay biyuhu kaga imanayaan. Maanta waa kuwa oodmaya. Maxay ahaayeen? Waa dhulbeereedkii ummadihii naga horreeyey. Innaga nin waliba maalintiina milyan buu rabaa, aqalkaanad ku rabtaa, mana dhididaysid. Milyankii haddii lagu dhibay maxaad ku cuni? Haddii ragba waxooda u tashado oo ama shidaal la waayo ama markaba iman waayo, waxaynu u baahannahay inaynu maskaxdeenna ka faa'iidaysano iyo muruqeenna, oo arrin kasta oo dhacda aynu ka qaadanno cashar, ka baranno. Oo maanta casharka koowaad aynu qaadanaynaa waa inaynaan waddo dambe xidhin oo aynaan samaynin meel dambe oo meel laga gala la waayo. Oo mar haddaad hantidan garatay siday u soo baxayso, waa inaad waddadii loo mari lahaa iyo siday u badbaadi lahaa. Ilahay baa wax badbaadiyeen, maskaxdeenna ay ku jirtaa. Aada iyo aad waxaynu Ilaahay u weydiisanaynaa inuu bisha Ramadaan acmaasheena uu inaga aqbalo. Bisha Ramadaan ee fadliga badan leh, nebigu wuxuu ina faray dadka saa'imiinta ah soomkooda inay laqwiga ka ilaaliyaan. Qofkiioo sooman oo maanta o dhan haddana masaajidka xan la fadhiya oo wuxuun akhriyaya, dhibi kuma dani kuma jirto. Oo qofka intuu soomo aan hadalka beentaa iyo xanta iyo namaamnimada iska ilaalin, soomkiisii waa kayru mufiid. Marka aan isku tashanno oo aan isu ducayno, oo siyaasad maanta oo kale inama anfacdo iyo xisbiga iyo guruubo. Waxayna anfaca maanta marxaladda la marayo sidaynu uga bixi karaa. Baaraka Allahu fiikum. Sidaynu isugu tashanaa? Waa aragteen aboorku wuxuu sameeyo, dundubada inta dhaleeyiin intuu leegayna waa aragteen, candhuuftuu ku qooyaa waxa intaa leeg markuu dhisayo. Shinnida yaraa aragteen malabkay samaynayso ee wax walba ka dawaa intay aragtay idinkoo leeg, haddana waa aragteen waxay samaynayso. Way isku tashatay. Ilaahayna inagu barayaa midnimadu faa'iidaday leedahay. Maanta xisbiye ma nihin, kooxa ma nihin, reere ma nihin, xubin keliya inaynu noqonaa loo baahan yahay saynu uga gudubno marxaladda maanta aynu marayno ee 2 toddobaad ka hor tijaarteennii foqorana ay noqdeen, Ilaa yowmina haadaa roob aynaan haynin, inaynu isa saamaxno oo Ilaahay u noqonno oo cimrigeenna inta ka hadhay waxqabad iyo caafimaad iyo dal iyo dad wada anfacdaynu isku oyno. Wabillahi towfiiq. Aquulu qawlii hada wastaqfiru llah lii walakum wastakfiruuh inahu huwa algafuuru raxiim.
Waa hagaaga dhegeystayaal, waxaynu soo gaadhnay dhammaadkii barnaamijkeena Xogogaal. Waxaanan idinkaga tegaynaa qasiidada Amiinow Nabow oo ay codkeeda toolmoon idinku soo gaarsiin doonto Eebaa u naxariistee Saafi Ducaale, fanaaniintuna ay la jiibinayaan. Waa farsamadii farsame yaqaan Amiin Cabdiqani Xuseen iyo tabintii anigoo Subeer Maxamed Sheekh Abubakara. Barnaamijkan dhigiisa intaan ku kulmi doono, nabaday.
Amiinow nabo ilayski nuurayo, amiinow nabo ilayski nuurayo, ambiyada dhammaan imaamkoodiyo abaalkaaga islaamku maylaawaye. Amiinow nabo ilayski nuurayo, amiinow nabo ilayski nuurayo, ambiyada dhammaan imaamkoodiyo abaalkaaga islaamku maylaawaye.
Udgoonow rasuulkeen la doortayo, adduunyada dhammaan xilka loo igmo, amarkiyo waxiga kiilaaliyo. Udgoonow rasuulkeen la doortayo, adduunyada dhammaan xilka loo igmo, amarkiyo waxyiga kiilaaliyo.
Amiinow nabo ilayski nuurayo, amiinow nabo ilayski nuurayo, ambiyada dhammaan imaamkoodiyo abaalkaaga islaamku maylaawaye. Amiinow nabo ilayski nuurayo, amiinow nabo ilayski nuurayo, ambiyada dhammaan imaamkoodiyo abaalkaaga islaamku maylaawaye.
Amarkii la faray kii oofiyo, ashahaada kii umiyaha baro, insigiyo jinkaba kii islaamiyo. Amarkii la faray kii oofiyo, ashahaada kii umiyaha baro, insigiyo jinkaba kii islaamiyo.
Amiinow nabo ilayski nuurayo, amiinow nabo ilayski nuurayo, ambiyada dhammaan imaamkoodiyo abaalkaaga islaamku maylaawaye. Amiinow nabo ilayski nuurayo, amiinow nabo ilayski nuurayo, ambiyada dhammaan imaamkoodiyo abaalkaaga islaamku maylaawaye.
Ammaantaada waa laygu ababiyo, amarkaadna tidhi waa oofino, annagoon ku arag ku adeecnaye.
Dhammaan imaamkoodiyo abaalkaaga islaamku maylaawaye. Amiinow nabo imaamkii nuurayo, amiinow nabo ilayskii nuurayo, ambiyada dhammaan imaamkoodiyo abaalkaaga islaamku maylaawaye.
Adoon soo ifbixinisanka mudnaan kuu eebbahaysiin shaarayo, Axmed ku baxsho abshir baa la yidhi. Adoon soo ifbixinisanka mudnaan kuu eebbahaysiin shaarayo, Axmed ku baxsho abshir baa la yidhi.
Amiinow nabo ilayskii nuurayo, amiinow nabo ilayskii nuurayo, ambiyada dhammaan imaamkoodiyo abaalkaaga islaamku maylaawaye. Amiinow nabo ilayskii nuurayo, amiinow nabo ilayskii nuurayo, ambiyada dhammaan imaamkoodiyo abaalkaaga islaamku maylaawaye.
Udgoonow adaanifka ku jeclahay, ehelkayga iyo ubadkaan dhalo, uurkiyo afkaan ugu hayaa. Udgoonow adaanifka ku jeclahay, ehelkayga iyo ubadkaan dhalo, uurkiyo afkaan ugu hayaa.
Amiinow nabo ilayskii nuurayo, amiinow nabo ilayskii nuurayo, ambiyada dhammaan imaamkoodiyo abaalkaaga islaamku maylaawaye. Amiinow nabo ilayskii nuurayo, amiinow nabo ilayskii nuurayo, ambiyada dhammaan imaamkoodiyo abaalkaaga islaamku maylaawaye.
Imaamkii nafta udugii jidhkow, ifka nuuriyo amirkii dadkow, axadkaan ku qirin waa ehelunaar. Imaamkii nafta udugii jidhkow, ifka nuuriyo amirkii dadkow, axadkaan ku qirin waa ehelunaar.
Amiinow nabo ilayskii nuurayo, amiinow nabo ilayskii nuurayo, ambiyada dhammaan imaamkoodiyo abaalkaaga islaamku maylaawaye. Amiinow nabo ilayskii nuurayo, amiinow nabo ilayskii nuurayo, ambiyada dhammaan imaamkoodiyo abaalkaaga islaamku maylaawaye. Abaalkaaga islaamku maylaawaye. Abaalkaaga islaamku maylaawaye. Abaalkaaga islaamku maylaawaye. Abaalkaaga islaamku